Dadka waxaad arkaysaa waxaadan hayn kaa sheegaya, matalan qofkan maba i yaqaanba amba wax iga arkaa iska yar, laakiin uu iska kaa caayaya, waxaadan hayn buu kaa sheegayaa, meel comment xun buu doona kuusoo qorayaa, laakiin waxaad ku ilaawaysaa inta ku jecel, inta wanaagsan, inta ku dhiirigelinaysa.
Been maan wallaahi.
Imika laftigeeda xataa hal qof waxba uma hayo. Intaan bini aadan caloosha wax ugu qaban lahaa, maxaaba isku kaya keenayaba? Hal qof waxba uguma hayo.
Maasha Allah.
Hal qofna isma lihi waxaasaad ka tabanaysaa. Lacala xataa hadduu qofkaas i xumeeyo, aanu ma kusii dhegayo, waa horaa uga sii soconaya. Taas dee maba wanaagsanaba inaad qof ka laalaadaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad ku jirteen. Waa anigoo ah Ozi, channelka daawanaysa waa Ozi Official. Soo noqosho wanaagsan iyo maanta another video. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta waxaan fadhiyaa studioga oo Kowsar Laki aan fadhiyaa maanta. Walaashay macaan, kusoo dhawow channelkeyga.
Waan dhowahay, mahadsanid. Asxaabtaadana waan salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaa idin leeyahay, waxay idin tahay wacan, soo dhawaada asxaabey.
Maasha Allah, maanta aad ugu faraxsanahay gurigeeda mar labaad leegu casumaaday aan ku marti qaadanahay. Waxaa rabaa keliya sidaa hoos kusoo aragtay ciwaanka interview yar oo qurux badan aan rabaa inaan ka qaado, yani caqabooyinka oo YouTube ay lasoo kulantay iyo waxyaabaha qaar ay soo aragtay. Qof walba oo yani markuu YouTube soo galay wuxuu soo arkay. Marka arrintaas aan rabaa marka inaan ka wareysto. Maso marka insha Allah waxaan idin leeyahay daawasho waxaan indhahiina idin furnaado. Videogan waxaan rajeynaya hadduu ku cajibiyo ama aa ka heshay, subscribe inaad noo saartid, like ha ka ilaawin. Maxaa kale, insha Allah commentigana waa muhiim. Waxyaabihii aa ka dareentay videoga inaad comment aa kusoo qorto insha Allah, anagana falcelina ku sameynaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Kusii soconina marka videogeena. Marka Kowsar Laki, waxaa ku weydiina ay tahay, inta video usii gudagelin, raalli ma ka tahay inaan interview yar aan kaa qaado, yani wax yar wareys aan kula yeesho?
Caadi weeyaan, waad wareysan kartaa.
Caadi.
Waxaad jeceshaad weydiin kartaa, yaa si dhib uma arko.
Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, marka kow YouTube-ka aad soo galaysay, ma jirtaa waxyaabo caqabada la kulantay nafsad ahaantaada iyo famil ahaan iyo asxaab ahaan, ma jirtaa?
Horta YouTube markaad soo gasho, inaad qof samir badan noqoto waa mid meesha taala. Wax horta caqabad weyn oo la kulmo ma arag, laakiin wax kasta waa ka hor imanayaan, laakiin inaad kusii mashquusho amba aad kusii dhigtaa maaha, waa inaad hore uga sii socotaa. Lacala haddii ka hor imaadaana xataa inaad kasii socoto.
Waa gartay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa markii adiga keligaaga aad tahay oo video sameynaysid iyo marka adiga aad team tahay, kee baa nafsadaada ku qanacsan tahay, kee baa adiga jecesha aa isdhehaysaa power aa ku leedahay, wax walba ku sameyn kartaa?
Horta taa haddaan isku dayo, markaad tiimka tahay horta waa iska funny. Markaan kasoo tagana horta si uma fiicna, si dadka haddii wax yar isku dhacaan way isnacayaan. Mar haddii loo sii fiirsadana badanaa ma isku wada calool fiicna. Teeda kalena qofku YouTube isagaa samaystay, dad umuu samayn. Inuu kelidii uu soo istaago meesha uu wixiisa wato waa muhiim. Dadkana marka la isdhex taagan yihiin, marka la kala fogyihiin san isleen, marka la kala fogyahay la isxiiseeya, laakiin marka la is ag joogo waa la kala xiisa dhacaa amba la isnacaa. YouTube-ka marka dadka koox yihiin YouTube-ka ku jiraan, badanaa anu marka u fiirsado dadka 8 daqiiqo bay qoslaan baan u malaynaya, inta kale ma qoslaan. Marka waxaa fiican qofka in marka aad ku dhex jirto, markaad ku dhex jirin inay qurux badan tahay ayaan u malaynaya. Laakiin dadku oo dhan isku mid maaha, dadba waa si dadku way kala wada duwan yihiin, isku dhaqan maaha, isku dabeecad maaha, qof walba dabeecad gaar u leeyahay, qof walba dadnimo gaar u leeyahay. Marka dadkaaba kala duwanba, marka qof walba tii aad ka aragtaad kula dhaqmaysaa, qofka wanaagsanna waad wanaajinaysaa, to qofkii xunna wuu xun yahayba. Taasaan ka aaminsanahay.
Maasha Allah, aad aad ugu faraxsanaa jawaabtaas ay siisay. Waxaan rajeynaya idinkana inaa su-aasha jawaabtaas ay u bixisay inaa idinkana comment ag soo bixi doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, YouTube-ka markaa soo galaysay maxaa usoo gashay? Ama lacag inaa ka sameysid, ama inaa adiga ahaantaada yani dadkaaga waxyaabo qurux badan aad share garaysid, iyo yani waxyaabo oo yani dadka ay jecel yihiin inaad sameysid, yani iyo ma jeceshahay YouTube-kana inaa YouTube-ka aad sii kala kicisid, YouTuber kale aad sii furatid, yani si adiga yani hobbigaaga oo yahay, ma fahanti, inaad sii sameysid ma jeceshahay? Intaasaa rabaa. Oo lacagna inaad ka sameysid ma jeceshahay?
Horta anigu YouTube-ka waan xiiseyn jira, social media dhan waan iska jeclaa, waan xiiseyn jiray inaan mar uun galo waan rajeynayay, laakiin horta weligii ma ogeyn lacag laga helo. Mana is odhan. Dadkana dad sheegi jira ma horta dadkan 2020 baa warkaas sheega, dadkii hore ma may sheegi jirin, dadkan unbaan ka maqlay oo laakiin ma aaminsanaan jirin, waxaan odhan jiray waa been, maba dhici kartaba.
Qof videogaa sameynaya siduu wax ku helaya macquul ma aha, waa sida Facebook oo kale aslaa. Laakiin horta adduunku dhan hadda is wada bedelay. Aniga xiisaan usoo galay, xiise aan jecelahay, dadkana aan asxaab iskaga yeesho, iyagana aan barto, anigana ay bartaan, aan asxaab dee waqti iska wada qaato noqono. Laakiin ma usoo gelin lacag, ma usoo gelin wax kale, waxaan usoo galay uun hobby, waxaan jecelahay. Waxaad jeceshood iskaga dhigtaa ma jiraa?
Sax, waa jirtaa.
Jacayl.
Su-aasha rabo kale aan ku weydiinaya waxay tahay, markaa YouTube-ka aad soo galaysay, familkaaga wax caqabada kaaga imaaday ma jiraa?
Horta qofku marka caqabad waxay ku timaadaa uu wax xun sameynayo. Laakiin qofku haddaan wax xun sameyneyn ma ku timaado. Qof markuu si akhlaaq asturan wanaagsan, dad ku dhegeyn, dad ataageyn uu ugu jiro, dhib ma u arkaan.
Maasha Allah. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayna waxay tahay, markaa YouTube-ka aad soo gashay, video walba aad sameynaysay, marka qaarkiisa viewska wuu iska yaryahay, marmarka qaarkiisa wuu iska kacsan yahay, marmarka qaarkiisa YouTube-ka dhan waa ka niyad jabaysaa, marmarka qaarkiisa caajis ku koraa, marmarka qaarkiisa YouTube-ka dhan iska nacaysaa. Maxaa ka dareentay intaas YouTube-ka dhan? Maxaa ka dareentay?
Horta taas waa nasiib, kolba si inuu noqdo. Waxaad adigu maamuleysana maaha, waa wax dee kolba si is noqonayo, isbedelaya. Marka anigu inaan kolba haddii xataa hal qof i daawadiyo, haddii boqolaal kun i daawato, 1 milyan i daawato, nacamti inaan sii wadayo un baan u jecelahay. Nacamti haddii intay wax yar i daawadaan aan samri waayona ka niyad jabo, taasi ma fiicna. Waayo marka hore waxaan usoo galay inaan jeclaa uu hobbigayga yahay, marka inaan u samirto unbaa wanaagsan.
Maasha Allah, su-aal aad lagu qanco waaye, aad u fiican. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Maanta waxaa la fadhiyaa gabar geesiyad oo yacni su-aal walba lasoo sheegaya diyaar u ah, kala jiraysa su-aasha laba ay kala dhigaysa, dhulkay ku kala daadinaysaa. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga YouTube-ka waa soo gashay, okay, ma jeceshahay inaa qof oo magaalka dhan laga yaqaano oo caan ah, mise waxaa jeceshahay qof iska caadi ah? See u aragtaa?
Horta dadku waa isku wada mid, qof qof waxba ma dheera. Qofku hadduu meesha kaaga soo horeeyey oo qof la garanaya yahay iyo qof adiga imika maanta qofka ugu caansan iyo adiga waxba isma dheeridin, isku mid baa tihiin. Laakiin ana waxaan jecelahay qofka dabeecadda wanaagsan, dadnimada leh, aan isla weynin. Maanta qofka ugu caansan amba fanaanka ugu caansan amba youtuberka ugu caansan, hadduu qof dadka aan iska weyneynin yahay, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dadka inuu la siman yahay dareensan yahay, waan jecelahay qofkaas taageero. Xataa haddaan hor istaago kale, uu qofkaasi si weji wanaagsan oo aan ka dareemo, okay. Laakiin se haddaan qofkaas isla weyni iyo waxaas ka dareemo, maba la hadlabaano.
Waa gartay. Okay, ma jiraa adiga isdhahayo YouTube-ka maanta isku day inaa asxaabo samaysatid, asxaabta aad sameynaysana waxyaabo dhib oo kaaga imaaday oo yacni waxyaabo qaar kaaga imaaday ma jiraa oo adiga wax iska dhiban oo yacni wax cc ah, xasnimo ama waxyaabahaas ma jirtaa?
Horta qof markuu waxyaabaha ku yimaado oo maanta maskaxda kusii hayo, ma ilaawo imika waxaas iga waxaas iga yimid kula. Laakiinse aniga maanta wixii igaga yimaado berri waa ilaawayaaba, ma kusii mashquulaba, waa kas hore unba uga sii socdaa.
Maasha Allah.
Laakiin dadka waxaad arkaysaa waxaadan hayn kaa sheegaya, matalan qofkan maba i yaqaanba amba wax iga arkaa iska yar, laakiin uu iska kaa caayaya, waxaadan hayn buu kaa sheegayaa, meel comment xun baad wadana kuusoo qorayaa. Laakiin waxaad ku ilaawaysaa inta ku jecel, inta wanaagsan, inta ku dhiirigelinaysa.
Been maan wallaahi.
Hal qof oo ku dhaliilaya, boqolaal ku jecel baa jira.
Oo ku jecel Maasha Allah.
Marka boqolaalkaasaad ku ilaawaysaa.
Marka su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, walaal macaan, YouTube markaa soo galaysay ma usoo gashay inaa ku ficiltantid, mise waxaa usoo gashay qof inaa ku attack garaysid, mise waxaa usoo gashay qof yacni inaa oo la xifaaltantid, waxyaaba saas maa la soo gashay, mise maxaa usoo gashay YouTube-ka?
Horta anigu markaan soo gelaya hal qof waxba maanaan isku hayn. Dadka aan aqaano, aan social media ka daawan jiray iyo dadkan bartayba intaba waan wada xiiseynayay. Imika laftigeeda xataa hal qof waxba uma hayo. Intaan bini aadan caloosha wax ugu qaban lahaa, maxaaba isku kaya keenayaba? Hal qof waxba uguma hayo.
Maasha Allah.
Hal qofna isma lihi waxaasaad ka tabanaysaa. Lacala xataa hadduu qofkaas i xumeeyo, aanu ma kusii dhegayo, waan horaa uga sii soconaya. Taas dee maba wanaagsanaba inaad qof ka laalaadaba. Mana laga yaabo intan YouTube aan leeyahay soo fadhiisto inaan dadka daba qayliyo, ku dhaga hadlo, video aan kaga samaysiiyo, wax saas inaan uga fikiro. Qofkii isagu wax sameeya ama inaan xataa ku daydo ma laga yaabo. Waan socdo qofkaas waxaas kugu sameeyey u jawaab xataa ma laga yaabo.
Inaan qof usoo fadhiisto, inaan dad ataago, waxaas inaan wax kale ku mashquulaa ka qurux badan bay tahay. Anagu dad walaala aan nahay, ambaba iskuba walaala Soomaali isku dhiig, inaan qofkaas ku dhigdhigo ma laga fiican yahay.
Maasha Allah, waxa aada lagu farxa waaye, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa dadka qaar inay yacni ku dayasho ay sameyso walaasheen oo kaleete, inay mar walba ahaadaan dad degan oo maasha Allah, sida walaasheeda mar walba u dhaqanto oo degan oo yacni wanaagsan, dadka ay soo dhaweysato, walaalnimo, asxaabnimo, familnimo.
Walaaltinimada maba guureyso maanta. YouTube-kaas hadduu isxidhaba amba wax kas noqdoba, inaad weji yeelataa fiican. Teeda kale, haddaan inta maanta qol isku meel isku xareeyo oon YouTube-kan la aq noqo ma fiicna.
Been maaha.
Waa inaad asxaabnimadaada iyo dadnimadaada iyo dabeecadaada horta markeeda hore ilaashato. Waxaan waa social media weeyaan, la isma raaciyo. Marka dadku wax kaa go'aya maaha. Maanta haddaad wax u baahdo, maanta haddii xanuunsado, maanta waa inaan dibadda haddaan u baxo, dadba hadiiba aan gebigayba iska dhigo oon afkuun xidhe ka sheekeyo, waa inaan YouTube-kuna gaar ii ahaada, dadka iyo asxaabta iyo dadkaas baranay iyo gaar ii ahaadaan.
Been maaha. Marka
Nacamti aanan isla weynaan, dheg hadal, waxyaabo kale aanan isku qaadqaadin.
Okay. Marka insha Allah video intaa kusoo gabagabeeyay, inaa videoga waa dheeraysan filaa, waqtiga waa u dheeraaday, inaa videoga lagu caajiso mina idinka aa ku caajisteen diidanahay. Marka insha Allah haddii video oo ku cajibi aa ka hesho, isku day inaa fikradooyinkaada kasoo dhiibatid, waxyaabihii aa ka fahantay, iyo haddaa rabtid part 2 inaan idin soo sameyn insha Allah, videoga xaqiisa laga soo garbaxo. Marka insha Allah videoga intaa kusoo gabagabeynaa, video intaa soo gabagabeynaa. Walaasheeda linka intuu saaran yahay, biinkana soo saaran yahay insha Allah, hala soo booqdo insha Allah. Si haddaa idinkuu sheegay, mar walba walaashan hala garab taagnaado, si aan i garab taagantihiin walaashan hala garab taagnaano. Waxa nolosha waaye, waxa dunida waaye, gabdhaha walaalaheena mar walba waxa fiican la garab istaagnaado. Marka insha Allah video intaa kusoo gabagabeynaa, videogan videoga waxaa idin leeyahay maca salaama.